Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha ee Somaliland waxa uu daafuray kulan dib u habeen loogu sameynayo shaqaalaha dowladda. Sidoo warbixinta warkaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Caydaruus Cabdilaahi Beershiya oo nooga soo warama Hargeysa.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaake Axmed Maxamed Geele ayaa furay kulan howleed lagu bilaabayo saameynta siyaasadaha iyo shuruucda muhiimka u ah shaqada iyo shaqaalaha dowladda Somaliland. Kulankanina waxaa ka qayb galay agaasimayaasha guud iyo agaasime waaxeedyada badi wasaaradaha dalka, iyadoona lagu lafaguray siyaasadaha iyo shuruucda muhiimka u ah shaqada iyo shaqaalaha dowladda. Ugu horeyna kulankaasi waxaa daafuray Sharmaake Axmed Maxamed Geele, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda. Waxaanu kulankani ku tilmaamay maalin weyn oo taariikh iyo barbilow u noqon doonta helidda shaqaale xirfad leh iyo shaqo taya leh. Waxaanu xusay in saamaynta siyaasadahani u horseedi doonaan qaranka Somaliland koboc iyo kaalin la mahadiyo, sidoo kalena shaqaalaha dowladda u daadihin doonta jid horumar iyo hufnaan leh. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaynu isugu nimidnay kulan qiimo badan oo waa taariikh barbilow ah. Waxay noo noqon doontaa maalin weyn oo taariikhda shaqaalaha Somaliland wax weyn ka bedeli doontaa. Sidaad ogtihiin, reerku markuu guurayo sahan buu ku guuraa. Saaka waxaynu bilaabaynaa sahankii geedigar aynu u qaadayna shaqaalaha dowladda, aynu u qaadayna kob iyo kaalin wanaagsan ooy adeeg wanaagsan qaranka ku siiyaan. 25 sanno oo lasoo dhaafay shaqaalaha dowladdeenna waxaynu ku soo dhaqaynay nidaam barbilow ah iyo hannaan 91-kii aynu soo bilownay. Saaka wuxuu nasiibku inagu simay dhammaanteenba inaynu taariikhda labakaclaynta, taariikhda isbeddelka, inaynu dhammaanteen saaka markhaati u noqonno oynu bilowno shuruucdii iyo siyaasadii dalkan lagu dhiqi lahaa. Odayaasha waaweyne qarankeenna iyo dumarka u soo adeegay, laakiin inay ka baxaan uga baqayey siyaasaddii dhiqi lahayd markay ka baxaan. Howlgabkooga halkuu ka bilaabmayaa, da'duu ka bilaabmi doonaa, dhaqaalaha halkee ka heli doonaan, sidee u nasan doonaan, noloshooda inta kaa dhina sidee loo ilaalin doonaa oo qarankii ay u soo adeegayeeni uga warhayn doonaa baa saakay noo bilaabantay. Dhallinyaradii dowladda jeclayd inay ka qayb qaataan, laakiin dareemayay ciilkaa in odayaal iyo dad waaweyn ay joogeen, saaka iyagana waxa u bilaabmi doontaa fursad shaqa abuuro intii hore ka badanoo cid walbo aynu sagootinno, cid cusub oo soo gashaabay noqon doontaa. Mudanayaal, waxaynu bilaabi doonaa dib u habaynta iyo dib u casriyeynta adeega bulshada la siiyo. Ama shaqaalaha dowladdu shaqo heliduun maahe, shaqaalaha dowladda markaynu leenahay dowladda unuma adeegana, waa shaqaalihii bulshada loo jeedaa, waa adeegayaashii ummadda. Inaynu markaa dib u casriyeyn iyo dib u habeyn ku samayno shaqaalaha dowladda adeega ay ummadda siiyaan. Saaka waxaynu intaynu u fadhinaa inaynu 9 siyaasadood daahfurkoogii bilowgoodii joogno. Waxaynu sidoo kale u fadhinaa wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Waxaa laga yaabaa shaqaaluhu markuu soo galo waaxda iyo unuga iyo meesha uu ka howlgalaya inaanay awal u caddayn, laakiin imka waxaynu bilaabi doonaa dib u habaynta iyo dib u hagaajinta saableyda shaqo ee wasaaradaha dhex yaalla. Taariikhdaa qormi doonta maalin maalmaha ka mida waxaynu isku soo noqon doonaa shaqaalaha dowladda oo sharaf leh oo xilkooga, xasaanadooda, xoolahooga, howlqabadkooga, amba bixintooda, diyaarintooda iyo soo gelidooda intaba shuruucadi ay ka qoran yihiin oo ay u diyaarsan yihiin, min maalintuu albaabka ka soo galo shaqada dowladda ilaa siduu u shaqaynayo iyo bixintiisa iyo amba bixintiisa. Qaybta dhexe baa noqon doonta qaybta ugu weyn oo ah shaqaalaha dowladdu markuu soo galo inuu helo siduu u dallacayay, siduu u horumarayay, mushaaraadka ninkii 20 sano ka hor soo galay iyo kii shalay soo galay ay isku mishaarka yihiin in la kala saaray iskeelkii kala saarayay ee waayo aragnimada iyo aqoonta markay kor u qaataanba in mishaarkoogu kor usii kaco oo iyagu nin 20 sano shaqaynayay nin shalay qalinjabiye aanay isku mishaar noqon.
Siyaasadahan iyo shuruucdani waxay noqon doonaan kuwa hagaya maamulka iyo dib u habaynta lagu samaynayo dhammaan shaqaalaha dowladda dalka oo dhan. Kulankanina waxa uu noqonayaa kii u horreeyey ee noociisa ah ee lagu qabto gudaha magaalada Hargeysa. Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.